Seasonkii koowaad wuxuu ku dhammaaday iyadoo Ja lagu qaaday gaari gaashaaman, waxaana Ja afduubtay Wook. Wook wuxuu ahaa nin nabaro wejiga ku leh oo loo maleynaya inuu dhintay, balse jirkiisa waxaa la wareegay bahal kaasoo bogsiiyey nabaradiisa. Si kastaba haatee, arrinta intaasoo keliya kuma eka. John Mayon, ninkii daasoonaa ee Ja uu hore ula dagaalamay, ma uusan dhiman. Halkii uu dhiman lahaa wuxuu isku bedelay dhiig qulqulaya, wuxuuna la wareegay jirka Wook. John Mayon wuxuu aaminsan yahay in dadka noocan oo kale aysan la noolaan karin bani'aadamka caadiga, sidaas darteed ayuu Ja usoo afduubtay si uu helo kuwa kale iyaga la midka ah. Intaas kadibna ay u bilaabaan dagaal ka dhanaa dunidoo dhan ayna u baabiyaan bani'aadamka. Dhanka kale, xarunta weyn ee militariga, Doctor Lim oo ah saynisyahan yaab badan ayaa isku daya inuu sameeyo talaal looga hortagaya fayraskan. Wuxuu tijaabooyin ku sameeyey qof cudurka qaba oo saaxiibkiisa ahaa, balse tijaabooyinkan dartood saaxiibkiisa wuxuu isku bedelay meyd meel iska yaala. Markii tijaabooyinka ay fashilmeen, madaxda militariga waxay u arkeen waqti lumis, waxayna ku amreen in la dilo qofka tijaabada lagu sameynayay. Si kastaba haatee, Doctor Lim wuu diiday, wuxuuna ku doodayaa fikrad layaab leh. Wuxuu leeyahay bini'aadamka muddo kumanaan sana ayay xukumayeen dunida, sidaa darteed hadda waxaa la gaaray xilligii ay soo bixi lahaayeen noolayaal cusub. Wuxuu aaminsan yahay in dadka ay yihiin cudurka halka bahalada ay yihiin daawada. Kusoo laaba Ja, wuxuu soo toosay isagoo aan ogeyn in John Mayon uu maamulayo jirka Wook. Isagoo xanaaqsan, Ja wuxuu si toos ah u weeraray Wook. Maadaama John Mayon uu keliya adeegsanaya jirka Wook, si fudud ayuu u hagaajiyey dhaawacyada soo gaaray jirka. Ja wuxuu ku khasbanaaday inuu isxakameeyo si uusan dhaawac daran ugu geysan jirka saaxiibkiis. Midaana waxay sababtay in si xun loo garaaco. Inkastoo Ja uu isku daya inuu falcelin sameeyo, xitaa isagoo jebinaya steerinka gaariga, John Mayon wuxuu la soo baxay mudac dheer, wuxuuna ku muday Ja isagoo ku dhejinaya derbiga gaariga. Isla waqtigaas militari waxay kasoo daba direen ciidankooda oo aad u hubeysan si ay u dabagalaan gaariga. Mid ka mid ah askarta waa Siyow oo hore uga tirsanaa jirta ciidamada khaaska. Militariga waxay qarxiyeen buundada si ay u joojiyaan gaariga, balse John Mayon waxba kama gelin midaan, wuxuuna si toos ah ugu kaxeeyey dhinaca buundada jabneed. Nasiib wanaag, gaarigooda si nabdoon ayuu ugu gudbay dhinaca kale, laakiin askartii soo daba haysay way ku dhiiran waayeen inay soo boodaan. Siyow waxay markaa ogaatay in samaynta daawada ay ku xiran tahay inay gacanta ku dhigaan qof cudurka qaba laakiin xakameyn kara sida Ja oo kale. Militariga hore waxay u qabteen qaar ka mid ah dadkaas, balse intooda badan way dhinteen markii tijaabooyinka naxariis darada ay u dul qaadan waayeen. Maadaama ay u baahnaayeen kuwo kale ay tijaabo ku sameeyaan, madaxda waxay bixiyeen amara in Ja iyo John Mayon lasoo qabtay iyagoo nool. Dhinaca kale, dadkii kale ee badbaaday ee ka socday dhismaha Green Home waa la baaray, kadibna waxaa lagu qaaday basas militari si loo geeyo xero ammaan ah. Laakiin badbaadada lama mid ahayn nabadgelyo, sababtoo qof kastoo muujiya calaamad yar oo caabuq ah sida qandho ama dhiig oo san ka yimaada, islamarkiiba meesha ayaa lagu tooganayay. Intii safka lagu jiray, nin ayaa sankiisa dhiig ka yimid. Wuxuu isku dayay inuu qariyo, balse waa la arkay. Saaxiibkiis wuxuu isku dayay inuu sharxo in ninkan uu qabo kansarka dhiigga ee uusan hayn fayraska. Askarta waxay iska dhigeen inay baaritaan caafimaad ku sameynayaan, balse markuu gaarigii fuulay islamarkiiba way toogteen. Markay wax yar sugeen, ninkani ma uusan isku bedelin bahal, taasoo caddaynaysa inuu keliya xanuunsanaa. Si kastaba haatee, askarta waxay u dhaqmayeen maxaa iga galay, wax naxariisaana ma aysan muujin. Marka ninka saaxiibkiisa la dilay uu weydiiyey sababtay u dileen, isaga ayaaba garaacitaan lagu bilaabay, dhulka ayuuna ku dhacay. Askari qalbi adag ayaa koofidda iska siibay, wuxuuna si arxandaraa ugu garaacay ninka ilaa uu ka dhintay. Aroosadii ninkeeda laga dilay oo weli xiran dharkeedii arooska ayaa dhulka fadhiisatay oo bilowday inay oyso. Qofna ma caawin karin cabsi darteed, marka laga reebo haweeney duqa oo bilowday inay ku qayliso askarigii qalbiga adkaa. Si kastaba haatee, waxaa markaa ogaanaynaa in askarigan uu ahaa wiilkeeda oo naxariis badnaa, laakiin hadda isku bedelay bahal dilaa ah. Meel u dhow xerada, iyagoo ag taagan dhismayaal burburay, waxay maqleen hees caruureed oo gudaha ka yeeraysa. Isla markiiba si loo filaana bahal weyn ayaa kasoo booday burburka. Wuxuu awood u leeyahay inuu kor u boodo uuna fuulo derbiyada weliba si fudud. Askarta waxay bilaabeen inay rasaas ku furaan, balse bahalka aad buu u dheereeyaa, si fudud ayuuna uga baxsaday xabadaha. Waxaase layaab noqotay inuu gebi ahaanba iska indhitiray dadka argagaxsan, balse nasiib daro rasaasta waxay ku dhacaysa muwaadiniinta aan waxba galabsan. Iyagoon dan ka lahayn muwaadiniinta, askarta waxay bamgacmeed ku tuureen gaari meesha yaalay oo ay u malaynayeen inuu bahalka ku dhuumanayo. Sidii hore si la mid ah waxba lagama faa'iidin marka laga reebo in dadka aan waxba galabsan ay ku dhinteen qaraxa. Si kastaba haatee, bahalka si nabdoon ayuu uga baxsaday goobta, saqafka kore ayuuna fuulay. Foodadan intay dhacaysa, mid ka mid ah askarta ayaa isku dayay inuu dab qabadsiiyo bahalka, balse dabkan wuxuu gubay dad kaloo badan oo muwaadiniin ah. Ugu dambeyn, askarigii qalbiga adkaa wuxuu arkay hooyadiis oo dhimatay. Naxdin iyo niyad jab awgiis bistoolad ayuu qabsaday, halkan ayuuna isaga takhallusay. Markuu askarigii dhintay, Yunyu ayaa bistoolad gacanta ku dhigtay wayna qarsatay. Waxyar kadib waxay si dhuumashaa u kortay mid ka mid ah gaadiidka milatariga oo goobta kasii baxayay. Dhinaca kale ee wadadan, gabar yar ayaa taagan laamiga iyadoo oynaysa. Ooyinteeda waxay soo jiidatay bahalka, kaasoo fahmay in hooyadeed ay raadinayso. Bahalka si tartiiba ayuu usoo qaaday gabadha, balse si layaab leh wax dhaawaca ma uusan u geysan. Askarta ayaa mar kale bilaabay inay rasaas ku furaan. Bahalkan wuxuu isticmaalay maqaarkiisa adag si uu gabadha uga badbaadiyey xabadaha. Kadibna wuxuu baaray dadka dhexdood ilaa ugu dambeyntii uu ka helay hooyadeeda, wuxuuna si tartiiba ugu dhiibay gabadheeda. Si ka duwan askarta naxariista daran, bahalkan wuxuu muujiyey naxariis. Wuxuu daawanaya hooyada iyo gabadheeda oo midoobay, waxayna u muuqataa in muuqaalkan uu ku nafisay. Si kastaba haatee, askarta weli waxay sii wadeen inay xabadeeyaan. Inkastoo xanuun uu dareemaya bahalka, wax jawaaba ma uusan bixin. Markii sarkaalka hogaaminaya askarta uu damacsanaa inuu ku toogto hub dilaa ah, qarax weyn ayaa ka dhacay baabuur ka dhowaa meesha. Bahalkan dhaawacan ayaa si degdeg ugu orday dhinaca qarax uu ka yeeray. Waxaan halkan ku ogaanaynaa in cunugeeda uu saarnaa gaarigii qarxay. Askarta weli waxay dababursanayeen bahalka iyagoo xabadeynaya. Ugu dambeyn, bahalkan uu si waaliya u ordayay ayaa ugu dambeyntii gaaray dhinaca kale ee laamiga, balse nasiib daro way kasoo daaday. Askarta waxay hadda gacanta ku dhigeen cunugeeda. Intaas kadib waxay.
Hooyadan bahalka ku amreen inay meesheeda taagnaato haddii ay rabto in cunugeeda uu sii noolaado. Iyadoo wax walba u samaynaysa cunugeeda dartiis, meeshii laga rabay ayay istaagtay. Ugu dambeyn, iyadoo cunugeeda uu oynayo, askarta waxay gubeen hooyada bahalka ilaa ay ka dhimatay. Arrintan waxay si qoto dheer u taabatay taliyaha ciidanka, wuxuuna amray in la joojiyo weerarka lagu hayo bahalkii yaraa. Intaas kadibna wuxuu bahalkii yaraa u ogolaaday inuu baxsado. Markii askari kale oo ka caraysan midaan u weydiiyey sababta, taliyaha wuxuu sharaxay xeerkooda dhabta in la dilo keliya bahalada si toos ah khatarta uga ah bani'aadanka. Wuxuu xasuusiyey in unugaani ciidanka loo sameeyey inay xakameeyaan bahalada halista, islamarkaana ay ilaaliyaan xerooyinka dadka bini'aadanka ay ku jiraan. Dhinaca kale, John Mayon wuxuu jaageeyey supermarket weyn, iyagoo isku diyaarinaya inay la kulmaan kuwa kale iyaga la midka. Wuxuu bilaabay inuu xirto suud cusub oo qurux badan. John Mayon wuxuu necbaystay ereyga loogu yeero oo ah special infected, oo loola jeedo kuwa cudurka qaba ee qaaska. Wuxuuna sheegay in hadda kadib ay magacooda u bedelayaan bini'aadamka cusub. Wuxuu ka andacoonaya inuu Jaa badbaadinayo uuna siinayo xorriyad dhab ah, isagoo tusaale usoo qaadanaya markii militariga ay gacanta ku dhigeen oo tijaabooyinka halista lagu samayn jiray. Jaa wuu diiday, wuxuuna ku doodaa in dhibaatooyinka hor lagu sameeyey aysan xaq u siinin in dadka u dhibaateeyo. Si uu Jaa u dejiyo, John Mayon wuxuu ballanqaadaya inuusan dadka maalayacni u dili doonin. Kadib wuxuu soo bandhigay qorshihiisa ugu weyn oo ah inuu isku keeno bini'aadamka cusub si ay u dhistaan meel ammaan ah oo u gaara iyaga. Intay wada hadlayeen, haweeney qaylinaysa ayaa dhinacooda u soo oroday, waxaana dababursanaya bahal. Bahalkaana wuxuu u ekaa qof dukaamaysi badan ka hor intuusan isku bedelin bahal. Si uu Jaa u tusa awooddiisa, John Mayon wuu istaagay si uu u badbaadiyey haweeneyda isagoo aan dilaynin bahalka. Bahalka wuxuu ka soo baxay dharka badan hoostood, wuxuuna lahaa afar gacmood oo ku fiican in lagu qabto howlaha. Wuxuu isku dayay inuu soo weeraro John Mayon, balse si degdeg ayuu u qabtay gacantiisa dheer ee bahalka. Bahalku wuu argagaxay, wuxuuna u orday inuu ka baxsado dhismaha, isagoo hore usii qaadanaya dhowr boorsadood. Waxay hadda garteen in dadka cudurka qaba ee qaaska ay aad u yar yihiin, inta badanna lagu hayo saldhigga weyn ee militariga. Sidaa darteed, Cha iyo John Mayon waxay ku heshiyeen inay si toos ah u aadaan halkaas si ay usoo xoreeyaan dadka loo isticmaalayo tijaabooyinka. Dhinaca kale, si ay ujeedadeeda ugu weyn ee u gashay militariga waa inay raadiso ninkeeda ka maqan. Wuxuu war ku soo gaaray in markii ugu dambeysay la keenay saldhigga militariga. Iyadoo u hanjabaysa sarkaalka sare, waxay si fudud ugu gudubtay ammaanka, waxayna dhex gashay askarta. Waxay ku sigatay in la qabto, balse nasiib wanaag way badbaaday, sababtoo ah Cha iyo John Mayon ayaa soo gaareen bannaanka saldhigga. Midaan waxay keentay in ilaalada intooda badan ay u ordaan dhinacooda. Markii gaarigooda uu u soo dhawaaday albaabka, maskaxda John Mayon ayaa isbedeshay. Wuukii saxda ee jirkiisa la isticmaalaya ayaa ugu dambeyntii soo toosay. Waxay maskaxdiisa suuraysanaysaa in Yuri ay taagan tahay laamiga dhexbartankiis. Midaan waxay keentay in gaarigu dhinac u leexiyo, taasoo sababtay inuu gadgadoomo. Shilkan waxaa ku dhinteen askar badan. Wuuk wuxuu ka xanimay gaarigii burburay, lugihiisana way jajabeen. Maadaama uu si degdeg ah usoo bogsan karo, Cha islamarkaa ayuu soo istaagay. Cha wuxuu isku dayay inuu caawiyo askari si xun u dhaawacmay, balse askarigan oo argagaxsan ayaa ku qayliyey bahal. Cha oo murugo dareema ayaa ugu dambeyntii go'aansaday inuu si degdeg ah u dilo si uu xanuun ku dhaafiyo. Isla waqtigan, Siyo waxay si dhuumasho u gashay shaybaarka. Halkan waxay ku aragtay tijaabo naxdin leh oo lagu sameynaya hooyo iyo gabadheeda. Gabadh waxay isku bedeshay bahal ilaa heerka jaalaha. Saynisyahanadu waxay tijaabinayaan haddii bahalkan heerkan soo gaaray uu weli jecel yahay qoyskiisa. Tijaabada si xun ayaa u fashilantay. Gacmaha gabadhii bahalkeedna waxay isku bedeleen seefo af leh. Isla markiiba markii hooyada ay usoo dhawaatay, waxay ka jartay shanta farood. Hadda oo ay heleen jawaabtooda, saynisyahanadu waxay go'aansadeen in bahalkan aan loo baahnayn lagana takhalusi karo. Hooyadan oo murugaysan way ogtahay wax ku dhici raba gabadheeda, laakiin waxba kama bedeli karto. Askari wata qori holac sii deyna ayaa gabadhii bahalka isku bedeshay gubay ilaa dambasa isku bedeshay. Markuu ogaaday in jirka Wuug uu noqday mid aan wax faa'iidaa lahayn, John Mayon wuxuu isku dayay inuu ka baxsado uuna galo jirka askari meesha yaalay oo dhintay, laakiin nasiib daro wuu ku guul daraystay. Cha ayaa ku jeejeesay isagoo leh, "Anaga ma nihin dad gaara, laakiin waxaan nahay dad isku bedelay bahal." Wuxuu u sheegay John Mayon haddii uusan noolaan karin jir bini'aadan la'aantiis, inuu yahay dulin ku dul nool bini'aadanka. Kadib Cha wuxuu bilaabay inuu John Mayon oo cuuryaana uu si toos ah ugu jiiday dhinaca saldhigga militariga. John Mayon oo xanaaqii bahdil dareemay ayaa ku qaylinaya isagoo leh, "Midaan waa ismiidaamin cad ee fadlan walaalow iga wareeji." Wuxuu uga digaya Cha in ciidankii aad u arxan daran yihiin. Markii Cha uusan dhag jalaq u siin hadalkiisa, John Mayon wuxuu bilaabay inuu baryo isagoo lugaha ka qabsanaya. Inkastoo Cha uu ku dadaalaya inuu ilaaliyo jiritaanka bini'aadamka, militariga qorshe kale ayay lahaayeen. Isla markii uu usoo muuqday militariga, askartu waxay bilaabeen inay si aan kala joogsileen ugu furaan xabado. Cha wuxuu ku dhaca dhulka isagoo ku dhow inuu miir daboolmo. John Mayon oo isagana dhulka yaala ayaa si hoose ugu yidhi, "Kusoo dhowow cadaabta." Sheekada waxay ku laabatay Yunyu. Waxay go'aansatay inay ku laabato dhismihii burburay si ay u raadiso walaalkeeda Lee. Markii ugu dambeysay, Lee sankiisa waxaa ka socday dhiig, taasoo ah calaamad muujinaysa inuu cudurka qabo. Wuxuuna go'aansaday inuu kooxda ka haro, laakiin ma ogin masiirkiisa halkii uu ku dambeeyey. Yunyu iyadoo isticmaalaysa bistooladii ee soo xaday ayay u hanjabaysaa askarigii gaariga waday, waxayna askarigan ku qasabtay inuu dib ugu laabto dhismihii burburay. Jisoo waxay isku dayeysaa inay la hadasho Yunyu, iyadoo fahansiinaysa in xitaa haddii walaalkeeda Lee uu weli nool yahay uu isku bedel. Si kastaba haatee, Yunyu ma dhegaysan hadalka. Markay gaareen agagaarka burburka dhismihii Green Home, waxay kaligeed gashay gudaha burburka dhismaha, iyadoo Jisi uga tegaysa inay bistoolad kusii hayso askariga. Dhismaha gebi ahaanba wuu burburay. Yunyuna waxay aragtay kitaab qadiimi ah, ookiyaalo jajabay, waraaqad dhiig leh iyo sawiro kala daadsan. Waxaanoo dhan waxay maskaxdeeda dib ugu soo celinayaan xasuustii walaalkeed. Waxay dareentay murugo qoto dheer, waxayna garoosatay inaysan weligeeda qadarin waqtiyadii ay soo wada qaateen. Dhinaca kale ee gaariga, askarigii lahaystaha wuxuu bilaabay inuu isku diro kooxda dhexdeed. Wuxuu been ka sheegay talaalka, wuxuuna yidhi daawada talaalka aad ayay u yar Tahay, waxaana la siin doonaa keliya dadka badbaadiya askarta. Wiilkii dhallinyarada ah ee timaha guduudnaa islamarkii wuu rumaystay hadalka, wuxuuna weeraray Jisu si uga qaado bistooladda. Markuu ku guul daraystay, wuxuu bilaabay inuu cadaadiyo meeshii dhaawac ka ahayd ee qaliinka. Fursaddan waxaa ka faa'iidaystay askari kale oo lagu magacaabo Baak, wuxuuna ka booday gaariga isagoo bilaabay inuu xakameeyo xaaladda. Askarigii oo kasoo tagay dhinaca gaariga oo soo dhexgalay dhismihii burbursanaa wuxuu helay Yunyu, wuxuuna bilaabay inuu si xun u garaaco. Wuxuu damacsanaa inuu dilo, balse Baak ayaa joojiyey. Baak wuxuu arkay meydad badan oo askar ah oo dhex yaala dhismaha burbursan. Kaba sii daran, dhammaantood waxay isku guuta ahaayeen Baak, magacoodan waxaa la dhihi jiray Karow Balatuun. Midaan waxay caddaynaysaa in bahal halis badan uu ka dhow yahay meesha, sababtoo ah bahal ka takhalusi karo guuto dhan oo ciidan ah maahan bahal fudud. Maadaama gaarigooda uu taayar ka dilaacay, xaalad faraha ayay ka baxday. Sarkaalku wuxuu go'aansaday inuu muwaadiniinta ka tago, wuxuuna ku qasbay inay galaan dhismaha burburay, wuxuuna Baak ku amray inuu gacmaha ka xirxiro dhammaantood. Si kastaba haatee, Baak si hoos ayuu u sheegay Yunyu inuu xargaha si dabacsan ugu xirayo, islamarkii askarta baxaana gacmaha ay iska furi karaan. Gudaha dhismaha burburay halis weyn ayaa kusoo wajahan. Waxay maqleen codod layaab leh, sida inuu noolo kusoo wajahan yahay. Waxyar kadib waxaa soo muuqday hoos. Waxaan arkaynaa inay tahay haweeneydii murugaysneed ee seasonkii hore, waana isla haweeneydii isku bedeshay noolihii uurku jirta ahaa. Hadda waxay mar kale usoo muuqatay qaabka bani'aadamka, balse waxba ma xasuusato. Waxay dhex socotaa burburka dhismaha iyadoo qaaban oo wax xishooda aan dareemeyn. Sarkaalkii arxanka darna ayaa arkay, wuxuuna bilaabay inuu gaariga si xawaara ugu dhufto. Si xun ayuu ugu dhaawacay haweeneyda, iyadoo xitaa dhiig afka keentay. Kadib wuxuu soo qaatay shidaal si uu u gubo. Markuu damacsanaa inuu taraq ku tuuro si uu dabka isku qabsado, bahal aan indho lahayn oo kalabar madaxiisu go'an yahay ayaa soo muuqday. Wuxuu soo tuuray gacantiisu anteedhadu u ekeed, waxayna madax ka gashay sarkaalka. Baak wuxuu isku diyaariyey inuu toogto, balse wiilkii yaraa ayaa ugu baaqay inuu aamuso. Baak wuxuu garwaaqsaday in xabadaha caadiga aysan waxba ka tarin bahalka, keliya way kasii xanaaji doontaa, taasoo sababi doonta inuu soo weeraro. Meeshaani ammaan maahan. Iyagoo ka faa'iidaysanaya fursadana, dadkii badbaaday waxay u dhaqaaqeen dhinaca bas faaruq ah oo meesha ka dhowaa. Wiilkii dhallinyarada ah ayaa ahaa qofkii ugu horreeyey ee fuula baska, balse si lama filaan ah daroon ayaa soo muuqatay, taasoo samaysay dhawaaq oo soo jeedisay dareenkii bahalkii indhaha la'ah. Isla markiiba bahalka wuxuu jajabiyey daroonta, dhulka ayuuna kusoo riday. Baak isagoo dareemay halista wuxuu bilaabay inuu rasaas ku furo bahalka. Midaana waxay siisay jaanis ay dadka kale ku fuulaan baska. Xaaladdu way sii xumaatay markii bahal labaad oo indho waaweyn uu soo muuqday. Gacmihiisu eg maska ayuu si dhaqsa ugu duuduubay Baak. Isla waqtigaas bahalkii indhaha la'ah wuxuu si toos ah ugu dhaqaaqay dhinaca baskii dadka ay fuuleen. Wuxuu kusoo tuuray ateedhooyinkiisii adkaa, wuxuuna si xooga u jebiyey dariishadaha baska. Intaas kadib wuxuu si xoogan ugu dhegay baska si uusan u dhaqaaqin. Wiilkii dhallinyarada ayaa si deg deg ah u shiday gaariga, wuuna dhaqaaqay. Midaan waxay sababtay in bahalkii indhaha la'ah uu dhulka ku dhaco, iyadoo anteedhooyinkiisii ay ka hareen. Dhinaca kale, Yunyu waxay si adag uga soo horjeestay in Baak ay ka tagaan. Iyadoon dheg jalaq u siinin hadalka wiilkan, waxay bilowday inay kula dagaalanto steerinka si ay u joojiso baska. Dhinaca kale, Baak wuxuu ku jiraa xaalad adag. Wuxuu isku dayay inuu mindi ku mudo si uu isaga fujiyo bahalkan indhaha weyn, laakiin bahalka maqaarkiisa adag awgeed waxba kama dhibin mindida. Si layaab leh, bahalka indhaha la'ah ayaa si kama u badbaadiyey Baak. Maadaama uusan waxba arki karin, wuxuu si aan kala soclayn u tuuraya teedhooyinkiisa, wuxuuna si lama filaan ah u gooyey bahalka indhaha weynaa. Midaan waxay Baak siisay fursad uu ku baxsado. Si uu u mashquuliyey bahalka indhaha weynaa, wuxuu dhagax ku tuuray bahalka indhaha la'ah. Intuu jah wareersanaa, Baak si deg deg ayuu ugu orday dhinaca baska isagoo u gembinaya teendhooyinkiisa. Ugu dambeyntiina si nabdoon ayuu gaariga baska ugu soo booday. Bahalkii indhaha la'ah wuxuu isku dayay inuu soo dabagalo isagoo ku dhagaa baska qaybtiisa dambe, laakiin wuxuu ku dhacay biraha afkale ee gaariga waxyaabaha culus lagu qaado. Dhowr kilomitir kadib baska ayaa si lama filaan ah u istaagay. Baak wuxuu arkay qof keligiisa dhex socda waddada. Wiilkii fuliga oo cabsanaya ayaa askarigii ka codsanaya inuu gaariga sii wado, sababtoo ah wuxuu ka cabsanaya in ninkani uu cudur qabo. Si kastaba haatee, Baak wuxuu u sheegaya in shaqadiisa ay tahay inuu badbaadiyo muwaadiniinta. Isagoo go'aankiisa ku adkaysanaya, wuxuu u ogolaaday ninka inuu baska soo fuulo. Si la yaab leh, ninkan cusub uma muuqda inuu ka cabsanayo halista jirta. Isla markiina wuu seexday markuu kursigiisa fadhiistay, taasoo ka yaabisay dadka. Sheekada waxay dib ugu laabatay Jaa. Wuu ka soo bogsaday dhaawacyadii soo gaaray, laakiin militariga waxay ula dhaqmayaan sidii shay loogu talagalay tijaabooyinka. Waxay ka dhigeen mid qaawan, qoortii gacmahana waxay ugu xirxireen silsilado waaweyn, waxayna geliyeen qafis. Haddana waxay u wadaan qolka tijaabada. Doctor Lim wuxuu u soo geliyey bahal kale Jaa. Inkastoo Jaa uusan fahmin wax tijaabada ay ku saabsan tahay, haddana wuu aqbalay. Wax yar kadib dhiig ayaa korkiisa lagu soo daadiyey. Bahalkan oo heerkiisu yahay gaduud ayaa xanaaqay markuu dhiiga carfiyey. Tijaabadu waxay ahayd in la arko ilaa inta Jaa uu dagaalami karo. Si kastaba haatee, dagaalkani cadaalad ma ahayn, sababtoo ah hal feer lagu dhuftay Jaa ayaa sababay inuu dhulka ku dhaco. Ka hor intuusan soo kicin, bahalka wuxuu qabtay Jaa qoortiisa, wuxuuna ku qabtay derbiga. Kadib markuu si xun u garaacay, wuxuu damcay inuu qoorta ka qaniino Jaa. Isla markaas indhaha Jaa waxay isku bedeleen caddaan, wuxuuna isticmaalay awooddiisa gaarka ah. Wuxuu arkay xasuusta bahalka ka hor intuusan isbedelin. Wuxuu ogaaday inuu ahaan jiray ciyaaryahan tennis ah oo ka xanuunsada maskaxda ka hor intuusan isku bedelin bahal. Si la yaab leh, Jaa wuxuu ka caawiyey inuu soo xasuusto noloshiisa bani'aadamka. Bahalka xaaladiisa way degtay, wuxuuna Jaa ka baryaa inuu hal mar dhaafiyo xanuunkan. Isla markiiba Doctor Lim ayaa joojiyey tijaabada. Shaqaale xiran dhar gaar ayaa soo galay qolka, iyagoo iska indhatiraya bahalkan oo la hadlayo. Waxay gubeen ilaa uu isku bedelay dambas. Jaa wuxuu bilaabay inuu ooyo, sababta uu u dul qaadan waayo wuxuu arkayo. Xitaa markuu dib u helay maskaxdiisa bani'aadamka, waxaa loo gubay si naxariis daraa. Doctor Lim wuxuu ka daawanaya daaqada gadaasheed, wuxuuna u muuqdaa mid faraxsan. Awoodda Jaa waxay ka dhigtay mid ka qiimo badan dhammaan bahalada kale. Jaa u xanaaqsan ayaa weydiiyey sababta loo dilay bahalkaas. Doctor Lim wuxuu si degan u yidhi bahalkaas wuxuu ahaa tijaabo la isticmaalayay, waqtigiisana wuu dhammaaday. Wuxuu sheegay in bahalkaasi uu dilay 10 askari ka badan, laakiin.
Si layaab leh markuu taabtay jirka Ja, hal mar ayuu istaagay. Dhakhtarka wuxuu rabaa inuu ogaado waxa Ja uu sameeyey. Si kastaba haatee, Ja isaga xataa ma yaqaano. Ja wuxuu keliya rabaa in awooddiisa loo isticmaalo in lagu soo saaro talaalka cudurka. Doctor Lim wuu qoslay, wuxuuna qirtay in talaalka hore loo sameeyey, laakiin wuu dhammaaday. Middan waa cudurdaar beena, sababtaa talaal mar la sameeyey ma dhammaado. Ja wuxuu ka baryaa inuu sameeyo mid cusub, isagoo diyaar waa inuu u adkaysto xanuun kasta. Doctor Lim wuxuu u sheegay inuu seexdo, sababtaa beri waxaa sugaya howl adag. Markuu baxay, Doctor Lim wuxuu arkay askari ku dhibaatoona inuu kaarkiisa ku furo albaabka. Wuxuu uga digaa in khalad kale haddii uu sameyn alaarmiga uu kici doono. Halkan waxaana ka ogaanaynaa in askarigan wejigiisa qarinaya uu yahay Siyow. Waxay si dhuumashaa usoo gashay dhismaha. Doctor Limna wuu fahmay isla markii uu wejigeeda arkay. Si kastaba haatee, wuxuuba ka caabiyey inay albaab furto. Siyow aad bay u taxadaraysaa maadaama aysan weligeeda la kulmin ninkan. Doctor Lim si deg deg ayuu u gartay, sababta wuxuu saaxiib dhow la ahaa ninkeeda. Inkastoo ay weli ka shakisan tahay, Siyow waxay dabaraacday Doctor Lim. Isla waqtigaas John Mayon waxaa lagu riday boorsada meydka, waxaana loo qaaday shaybaar kale. Saynisyahanada way jahwareereen. Sida caadiga kuwa cudurka qaba ee qaaska waxaa lagu ogaa inay si deg deg ah usoo bogsadaan, balse jirkan wuxuu u muuqdaa mid gebi ahaanba dhintay. Isla markay saynisyahanada sii jeesteen, faraha John Mayon ayaa dhaqaaqay, wuxuuna kala furay indhihiisa. Markay dib usoo jeesteen, waxay waayeen ninkii sariirta saarnaa. Waxay usoo dhawaadeen sariirta iyagoo aan ogeyn in John Mayon uu ku hoos dhuumanayo sariirta. Inkastoo lugihiisa ay jajabnaayeen, haddana inuu ka takhaluso laba dhakhtar aad bay uga fududeed agtiisa. Wuxuu gacmihiisa ka tirtiray dhiigga, wuxuuna xirtay dharka ilaalada. Intaas kadibna wuxuu bilaabay inuu si dhuumashaa u gurgurto isagoo wata mindi yar. Markuu maqlay tilaabooyin dhinaciisa usoo socda, wuxuu isku dayay inuu markale ka baxsaday jirka Wuug, balse mar kale ayuu ku guul daraystay. Wuxuu waqti u helay inuu ku dhuunto qol hoos ka fiidna oo meesha ka dhawaa. Gudaha qolka, John Mayon wuxuu arkay qofkii tijaabada lagu sameynaya oo dul sabeynaya haan galaas ka samaysan. Wuxuu la yaabay in qof uu yaqaano sidaan jirkiisa isku bedelay. Doctor Lim ma uusan ka caawin Siyow inay aragto ninkeeda isguursan rabeen naxariista uu muujinaya awgeed, balse wuxuu rabay inuu arko sida bahalkuu noqon doono markuu arko gabadhii uu guursan rabay oo uu jeclaa. Si kastaba haatee, isla markii ay Siyow soo gashay qolka tijaabada, askar ayaa si lama filaan ah uga soo dabagaleen, waxayna Doctor Lim ku qabteen maaso. Intaas kadibna waxay u jiideen banaanka. Dhinaca kale, baskii kooxda ay saarnaayeen ayaa weli ku wajahan xerada, balse waxay ku khasbanaadeen inay istaagaan markii wiilkii yaraa ay qabatay kaadi. Wiilkan yar aad buu uga cabsanaya mugdiga, sidaa darteed wuxuu Baak ka codsaday inuu weheliyo. Baak ayaa usoo dhawaaday si uu u weheliyo wiilka, laakiin gudaha baska wax kale ayaa ka dhacayo. Wiilkii dhallinyarta ayaa si layaab leh u dhaqmaayo, isagoo ka hadlaya doorasho jiliina oo ku saabsaneed filin. Wuxuu ku celcelinayaa sababta loogu dooran waayo jiliinka filinka maadaama uu qurux badan yahay. Gabadhii yareed ayaa banaanka ka fiirinaysa walaalkeeda, balse waxaa soo jeediyay hadallada wiilkan dhallinyarta. Waxay aragteen nabara cad oo qaab daran oo wejigiisa ka soo baxaya. Wiilkan ayaa si layaab leh u weydiinaya in haddii uu weli u muuqdo qof qurux badan. Iyadoo cabsanaysa ayaa gadaal u baxday, waxayna u sheegtay inuu aad u foolxun yahay. Ninkan dhallinyarta ayaa ka xanaaqay hadalka, wuxuuna ceeji ku qabtay gabadha. Isla waqtigaas ninkii jiifa ayaa soo kacay isagoo la soo baxaya qorigiisa. Isla markiina wuxuu garab ka toogtay wiilkii dhallinyarta ah, laakiin bahalkan cusub sidaan loogama adkaan karin. Dib ayuu usoo istaagay, wuxuuna usoo orday dhinaca ninka. Xabad kale ayuu ku dhuftay, balse wax saameyna kuma yeelan. Wuxuu isku dayay inuu qaniino, isagoo si waaliha u weydiinaya haddii uu qurux badan yahay. Nasiib wanaag, Baak ayaa bannaan kasoo toogtay wiilka, laakiin sidaan hore u ogeynba bahalada xabadaha ma karaan. Bahalkan uu wejigiisa si xun isku bedelay ayaa Baak ka barya inuusan wejigiisa quruxda badan ka haleen. Baak iyo odaygii qoriga watay iyagoo iskaashanaya waxay ku guulaysteen inay dadka dhan kasoo dejiyaan baska. Wiilkan bahalka isku bedelay ayaa bannaan kusoo guurguurtay, wuxuuna dareeraha khamriga ka arkay wejigiisa. Markuu arkay wejigiisa oo fool xun, maskaxdiisa way isbedeshay. Wuxuu bilaabay inuu qayliyo, isla waqtigaasna af kaloo weyn ayaa xabadkiisa kasoo muuqday. Jiso ayaa si deg dega dab u qabadsiisay khamriga, waxayna bahalkii ku gubtay halkaas. Kadib markuu cabaar la dagaalamaya dabka, bahalkii ugu dambeyntii wuu dhintay. Marka hore waxay u malaynayeen in gabadha keliya ee suuxday, balse markay cabaar sugayeen ayna soo toosi weysay, waxay fahmeen inay dhimatay. Maadaama baska u halaabay, kooxda ma aysan doorasho kale oo aan keen inay lug kusii socdaan. Dhimashada lama filaanka ee walaashiisa ayaa si xun u qalbi jebisay wiilkan. Wuxuu ku dhagay meedkeeda, wuxuuna diiday inuu baxo. Midaan waxay ku khasabtay odaygii qoriga watay inuu xoog kusoo xambaaro wiilka. Markay kusii socdeen wadooyinka mugdiga ah, wax keliya ee laga maqlaya waa oohinta wiilka yar. Muddo yar kadib, Buug dhaawacyadiis si buuxda ayay usoo bogsadeen, wuxuuna awoodaa inuu mar kale socdo. Dhinaca kale, Siyo waxay ugu dambeyntii soo gaartay sheybaarka, waxayna aragtay saynisyahanadii dhintay oo dhiigooda dhex jiifa. Iyadoo kusii socota gudaha, waxay si toos ah u gashay qolkii John Mayan uu ku dhuumanayay. Halkan waxay ku aragtay wax xun, ninkii ay isguursan rabeen oo ku dhex jira galaas. Dhiig ayaa ku daadsan jirkiisa oo dhan, wuxuu u muuqdaa inuu dhintay. John Mayon ayaana sidan ku sameeyey. Markii aragtay ninkii ay jecleed oo meyd u eg, Siyo way murugootay. Si lama filaana xanuun daran ayay ka dareentay caloosha. Sidaan horuu ogeenba, Siyo waxay lahayd uur. Aragtida naxdinta lena waxay ka dhigtay in cunugeeda si aan caadiyan uu u koro. John Mayan oo gees ku dhuumanaya ayaa waxaanoo dhan daawanayo. Dhanka kooxda baska, badbaadiyaasha ugu dambeyntii waxay soo gaareen xerada milatariga ee amniga. Baak si deg deg ayuu ka tagay si uu u raadsada kooxdiisa askarta. Ninkii odaygahaana wuxuu dhigay wiilkii yaraa oo oynayo, keligiis ayuuna xerada galay. Dhammaan dadka soo galaya xerada waa la hubinayay, si adag ayaana loo baarayay. Ninka odayga wuu diiday inuu hubkiisa dhiibo. Midaan waxay sababtay in dagaal gacanka hadal uu dhex maro isagii askarta. Intuu dagaalka socday waxaa ka dhaca qorigiisa. Inkastoo ninkan odayga uu si adag u dagaalamay, haddana askarta aad bay u badnaayeen, ugu dambeyntiina way qabteen. Dhinaca kale, Doctor Lim si lama filaan ayuu uga soo toosay korontadii lagu qabtay. Markuu indhaha kala qaaday, wuxuu is arkay isagoo jooga qol shir uu ka socday. Waxaa hareerihiisa fadhiya saraakiisha ugu sarreysa ee milatariga. Miiska hortiisana waxaa saarnaa sanduuq qufulna oo islamarkiiba uu gartay. Saraakiisha waxay u sheegeen in tuuggii xaday talaalka lasoo qabtay, waana la ciqaabay. Hadda saraakiisha waxay doonayaan Inay iyaga tallaalka isticmaalaan, maadaama ay rumaysan yihiin in badbaadadoodu ay tahay wax keliya ee lagu xakameyn karo xerada. Doctor Lim waa qofka keliya ee yaqaana sanduuqa furihiisa, waxayna ku amreen inuu furo. Hore intuusan gelin lambar sirta, Doctor Lim wuxuu weydiiyey inay dhab ahaantii rabaan inay isticmaalaan tallaal aan la tijaabinin. Cid dhegaysata ma laha hadalkiisa, waxayna keliya ku amreen inuu furo boorsada. Markii boorsada la furay, qof walba wuu yaabay, sababta gudaheeda waa eber. Sarkaalkii ugu sarreeyay ayaa ka naxay midaan. Doctor Limna wuxuu sheegay inuu hore u filayo in qof uu isku dayi doono inuu xado tallaalka, sidaa darteed tallaalka wuxuu ku qariyey meel ammaan ah. Boorsadan miiska saaranna waxay ahayd mid been abuur ah. Markay ogaadeen in la khiyaamay, taliyaha militariga aad buu u xanaaqay. Dhinaca kale ee banaanka xerada, askartu waxay adeegsanayaan qaab naxariis daraha si ay u ogaadaan in qofku cudur qabo. Waxay mindi ku jeexayaan gacanta qofka si uu dhiig ugu imaado. Haddii dhaawacaas isla markiiba bogsado, waxaa la geen doonaa qofkaasi meel gooni ah, laakiin haddii dhiig uu si caadi ah u qulqulo, dhaawacan uusan bogsan, waxaa loo gudbin doonaa gudaha. Markii la gaaray Jisu, waxay u muuqataa qof cabsanaya. Waxay si adag ugu dhegan tahay dhaawacii caloosha ka soo gaaray qaliinka. Askariga ayaa isla markiiba ka shakiyey, wuxuuna ku amray inay tuso dhaawaca ay sheegayso. Cabsi ama daal awgiis midday rabtaba ha naqatee, Jisu way istaagtay iyadoo wax jawaaba bixin. Isla markaas codbaahiyaha ayaa xerada ka yeeray. Waxaa lagu amray dhammaan askarta inay si degdeg ah u joojiyaan baaritaanka amniga, islamarkaana dadkoo dhan u oggolaadaan inay soo galaan gudaha iyagoon la baarin. Dhinaca kale, qolkii shirka, taliyaha ugu weynaa wuxuu bilaabay inuu jir dilo Doctor Lim, wuxuuna weydiinayaa meesha tallaalka dhabta uu ku qariyey. Kaba sii daran, wuxuu xabad ugu dhuftay gacanta. Inkastoo xanuun aad u daran uu dareemayo, Doctor Lim hal erey kama soo bixin afkiisa. Markaas ayuu sarkaal ku hanjabay inuu dili doono dhammaan muwaadiniinta ku sugan xerada ka hor intaysan isku bedelin bahal. Si kastaba ahaatee, Doctor Lim halkii uu cabsan lahaa wuxuu bilaabay inuu si waaliha u qoslo. Taliyaha oo aan hadal kaleba sugin ayaa riixay batanka gaduudan. Isla markiiba taangiyada ayaa dhaqaaqay, waxayna bilaabeen inay madaafiic ku garaacaan xerada. Markay arkeen madaafiicdii kusoo wajahaan xerada, xeradoo dhan waxay isku bedeshay foodo. Dadka waxay bilaabeen inay naftooda la baxsadaan. Intuu jahawareerkan socdana, wiilkii yara ayaa kooxda ka lumay, isagoo weli u ooynaya walaashiisii dhimatay. Madaafiicdii waxay dumiyeen dhismayaashii. Dadkii argagaxsanaan waxay bilaabeen inay gambadaan. Jiisi oo keliya ayaa weli taagneed oo aan la qiyaasi karin xaaladeeda. Waxay dabaracday codka ooyinta wiilkii yaraa, kadibna jirkeeda ay ku dabooshay si ay uga ilaaliso qarxyada. Dhinaca kale, qolkii shirka, taliyaha wuxuu Doctor Lim siiyey fursaddii ugu dambeysay. Markuu weli diiday inuu hadlo, wuxuu amar ku bixiyey in islamarkiiba goobta lagu dilo. Laakiin ilbiriqsigii ugu dambeeyey, kabtanka guutada Karow Balatom ayaa albaabka soo galay isagoo wata ciidamadiisa. Iyagoona wax hadalaa dhihin, waxay rasaas ku fureen saraakiisha musuqmaasuqa badneed, dhammaantoodna way dileen. Sababta ay uga hor yimaadeen madaxdooda waxay kasoo bilaabanaysaa dhowr saacadood ka hor. Kabtanka waxaa loo sheegay kooxdiisa gaarka in la kala diraayo. Markuu weydiiyey sababtana, taliyihiisa wuxuu ku jawaabay cudurdaar daciif ah. Wuxuu sheegaya in bahalada ay aad u bateen, sidaa darteed kooxdiisa looma baahna. Taliyaha hadalkiisa wax faahfaahin kale ma raacinin, wuxuu keliya ku amray inay qaataan cunto iyo hub, kadibna ay isaga fogaadaan xerada dadka lagu hayo. Kabtanka wuxuu dareemay in wax laga qarinayo, wuxuuna dalbanaya runta. Laakiin halkii uu sharxi lahaa runta, taliyihiisa wuxuu qabsaday bistooladiisa, halkaas ayuuna isku dilay. Markuu baaray feelasha sirta ee generaalka, wuxuu ogaaday xaqiiqda naxdinta leh. Saraakiisha ugu sarreysa waxay qorsheynayaan inay dabar gooyaan dhammaan dadkii bini'aadamka ahaa. Isagoo go'aansaday inuu joojiyo xasuuqan, kabtanka wuxuu soo aruursaday askartiisa daacadda aheyd, wuxuuna soo weeraray qolka shirka. Kadib israsaaseynta, dhacdo kasii cabsi badan tii hore ayaa dhacday. Mid ka mid ah saraakiishii dhintay ayaa hore u qabay caabuqa, wuxuuna si lama filaana isugu bedelay bahal. Bahalkan wuxuu kusoo booday kabtanka, qoorta ayuuna ka qabtay. Kabtanka wuxuu laba xabadood ku dhuftay afkiisa oo ay kasoo baxayeen mudacyo halis badan. Si kastaba haatee, bahalkan wax saameyna kuma yeelan xabadaha. Nasiib wanaag, askari kale ayaa dhowr jeer haraanti ku dhuftay bahalka ilaa ugu dambeyntii ku fuqay kabtanka. Intaas kadib, askari kale oo watay qori daba ayaa soo muuqday, wuxuuna bahalka ku gubay meesha. Bahalkiina ugu dambeyntii isagoo qeylina ayuu dambas isku bedelay. Markay hubiyeen inay dhammaantood caafimaad qabaan, kabtanka wuxuu go'aansaday inay aadaan xerada dadka, laakiin saldhigga militariga sidaan ugama tegin. Wuxuu ku rakibay miinooyin si uu u qarxiyo saldhig oo dhan, uuna u baabiyo dhammaan bahaladii lagu hayay sheebaarka. Dhinaca kale, CEO oo miir beeshay xanuunka caloosha awgiis ayaa kusoo baraarugtay codka seeriga digniinta uu ka yeeraya saldhigga. CEO waxay ku orday waddooyinka burbursanaa ee saldhigga. Ugu dambeyntiina waxay ku guulaystay inay bannaan kusoo baxday ilbiriqsigii ugu dambeeyey kahor intuusan qaraxa dhicin. Isla waqtigaas, John Mayon wuxuu bilaabay qorshihiisa. Markuu awooddiisa dib u helay uuna kasoo kabsaday dhaawacyada, wuxuu adeegsaday teedhooyinkiisa si uu u jebiyo dhammaan qafisyada, isagoo sii deynaya bahaladii lagu xiray sheebaarka. Muddo yar gudaheedna wuxuu la wareegay hogaaminta bahaladaas, wuxuuna bilaabay inuu qabsado saldhigga militariga oo dhan. Dhinaca kale, Cha wuxuu weli ku xiran yahay qol ka mid ah sheebaarka, waxaana loola dhaqmaa sidii shay tijaabooyinka loogu talagalay. Si loo filaana, iftiinka xooganaa ee qaraxa ayaa kasoo iftiimay dariishadiisa. John Mayon oo ka daawanaya kaamiradaha ammaanka ayaa si fudud u arkay halka Cha uu ku xiran yahay. Markuu soo gaaray, isla markiiba wuxuu bilaabay inuu ku jejeeso. Wuxuu si degan ugu sheegay inuusan u imaan inuu badbaadiyo, balse uu uga taga halkan. Wuxuu u raaciyey Cha inuu dhiman doono isagoo qafiskan ku xiran, wuxuuna daawan doonaa iyadoo bani'aadanka ay dabargo'ayaan. Hadalladiisa ayaa Cha ka caraysiiyey, xanaaq darteedna wuxuu soo jebiyey qafiskii uu ku xirnaa ee miraayadda ka samaysnaa. Laakiin awood ahaan kuma aado John Mayon, si fudud ayaan la isaga difaacay weerarkiisa. Gacanta ayuuna hal mar ka jebiyey. Intaas kadibna teedhadiisa dheerta ayuu wadnaha ka geliyey. Markuu geeri qarku saarnaa, baalkii ku dhex jiray Cha ayaa ugu dambeyntii soo kacay. Indhihiisa waxay isku bedeleen madow, gacantiisana jabneedna si degdeg ay u bogsatay. Isla markiina baal weyn ayaa kasoo muuqday gacantiisa bidix. Hal jug uu ku dhufto oo keliya, John Mayon ayaana dhulka ku tuurtay. John Mayon halkii uu ka cabsan lahaa, qosol ayuu la dhacay isagoo farxad darteed dhulka garaacaya. Wuxuu aaminsanaa in Cha ugu dambeyntii gaaraya awoodiisa dhabteed, islamarkaana uu noqonayo bahal dhammaystiran. Cha ayaa derbiga ku dhuftay John Mayon, balse gudaha Cha.
Cha weli wuxuu la dagaalamaa inuu sii ahaado bani aadam. Wuxuu dareemayaa inuu baalkiisa ku waxyeeleynayo John Mayon, wuxuuna isku daya inuu xakameeyo isagoo gacantiisa kale ku celinaya. Wuxuu ku qaylinaya inuu John Mayon meesha isaga tago kahor intuusan gebi ahaanba lumin xakameynta baalasha. John Mayon wuu qoslay isagoo la yaaban in Cha uu weli diidan yahay xaqiiqda inuu bahal yahay. Mar kale ay si adag isku dagaaleen, markaana John Mayon xeeladiisa ayuu bedelay. Halkii uu si toos ah ula dagaalami lahaa, wuxuu anteedhooyinka lugaha ugu karbaashaya Cha. Inkastoo baalasha Cha aysan waxba gaarin, haddana wuxuu waayay isku dheelitirnaanta jirkiisa. Dhowr jeer markuu garaacay, John Mayon wuxuu ugu dambeyntii ku dhuftay dhulka. Markuu dareemay inuu ka guulaystay, wuxuu Cha ku yidhi, "Waxaad lumisay fursaddii aad kaga mid noqon lahayd dadka cusub." Si kastaba haatee, Cha xanaaq dartiis ayuu soo istaagay, wuxuuna baalkiisa adkaa si toos ah ugu muday wadnaha John Mayon. Hase yeeshee John Mayon uu iska filayay midaan, qorshe ayuuna sii degay. Wuxuu anteedhadiisa ku muday baalka Cha isagoo ku daraya sun halis badan. Isla markiina jirka Cha wuxuu bilaabay inuu dhagax isku bedelo. Waxay ka bilaabatay baalashiisa, kadibna si tartiib ah ayay ugu faaftay jirkiisa oo dhan ilaa ugu dambeyntii uu isku bedelay taalo dhagax ah. John Mayon ayaa dul istaagay isagoo mar kale ku jeejeesaya, wuxuuna ugu bishaareynaya inaysan cidna u imaan doonin si ay uga xoreyso dhagaxan. Ciqaabtiisa waxay noqotay inuu weligiisa taalo ahaado, isagoon awoodin inuu dhinto ama inuu sii noolaado. Meel kale, Siyo waxay ku dhex socotaa haro baraf ah iyadoo saldhigga militariga uu gadaasheeda ka gubanayo. Si lama filaana calool xanuun daran ayaa mar kale dareentay. Waxay aragtay gacan yar oo caloosheeda gudaha kasoo riixaysa. Hadda waxay dareentay in la gaaray xilligii dhalmada. Waxay ku dhacday barafka dushiis, waxayna si degdeg ah u jeexday surwaalkeeda. Islamarkiina biyaha dhalmada ayaa furmeen. Iyadoo qaniinaysa mara yar si aan loo maqlin qeeladeeda ayay la xarbinaysaa umusha. Nasiib daro, intay foolanaysay barafkii hoosteeda ahaa wuu dilaacay, waxayna si toos ah ugu dhacday biyaha qabow. Iyadoo ku dhex jirta biyaha, ugu dambeyntii way umushay. Muddo kadib Siyo waxay kusoo baraarugtay iyadoo mar kale dusha sare ee barafka taala. Waxay maqashay codka noole wax calaajinaya. Markay dhinac u jeesatana waxay aragtay makhluuq yar oo fool xun oo cunaya xundhurtiisa. Muuqaalkani Siyow aad bay ugu argagaxday, waxaana qalbigeeda jebiyey xaqiiqda inay iyada weli bani aadam tahay, haddana cunugeeda uu bahal noqday. Sababtan waxay ahayd in ninkeeda uu fayraska qabay markay uurka qaadaysay. Dhanka xerada, dadkii ka badbaaday qaraxa si tartiib tartiib ayay usoo miirsadeen. Jiisu iyo wiilkii yaraa waxay si mucjisa uga badbaadeen qaraxii ugu horreeyey, laakiin dhismihii burbursanaa ee korkooda ku yaalay wuxuu bilaabay inuu soo dumo. Nasiib daro, Jiisu waxay ku xanimatay shamiito culus iyadoo bir yar ee caloosha ka mudday. Waxay iska siibi weysay birta, sidaa darteed waxay ku qaylinaysaa wiilkii yaraa inuu baxsado. Isagoo oynaya wuxuu ugu dambeyntii wiilka qaatay amarka. Onyu ayaa maqashay qaylada Jiisu, waxayna usoo oroday goobta, laakiin markay aragtay xaaladda Jiisu waxay fahantay inaysan badbaadin karin. Jiisu ilaa ilbiriqsigii ugu dambeeyey way dagaalamaysay oo ma aysan quusan, laakiin markii saqafkii shamiitada uu soo dumay, isla markii way dhimatay. Maadaama xerada gebi ahaanba ee burburtay, kabtaankii Karow Balaton wuxuu ka amray ku dhowaad 400 oo qof oo badbaaday in loo raro bosteejada tariinka ee dhulka hoostiisa ah. Laakiin u guurista dhulka hoostiisa waxay abuurtay dhibaato kale. Cuntadii biyihii way dhammaadeen, taasoo ka dhigan in halgan cusub uu bilaaban doono. Markay samaysteen xero ku meel gaar ah, hogaamiyayaasha waxay garteen in haddii aan si degdeg ah loo raadin cuntihiis ahay, in dadka oo dhan ay gaajo u dhiman doonaan. Islamarkaas iftiinka toosh ayaa kasoo dhex muuqday tanalka mugdiga ee tareenka dhulka hoostiisa mara, waxaana kasoo baxday haweeney lagu magacaabo Jiif G, gacanta midig ee kabtanka, haweeney aad u caqli badan oo maamulka xerada door weyn ku lahayd. Sheekada waxay si lama filaana ugu booday 300 oo maalmood kadib. Unyu waxay keligeeda ku socotaa tanalada mugdiga ah iyadoo toosh wadata. Waxay ahayd in ka badan 300 oo maalmood kadib tanii markii uu bilaabmay faafitaanka fayraska bahalada. Dadka caadiga ah waxay la qabsadeen ku noolaanshaha dhulka hoostiis. Crow Platoon ayaa si buuxda u maamulayaan xerada. Kartoo keliya ayaana loo ogolyahay inay bannaanka aadaan si ay cunto u soo raadiyaan, halka dadkii kale lagu qasbay inay gudaha joogaan. Maalin kasta dadka waa la tirin jiray, waxaana la baari jiray dhaawac ka soo gaara jirkooda si loo ogaado in qofku isku bedelayo bahal. Intuu baaritaanka socday, askari ayaa qabtay wiilkii yaraa si uu gacanta uga jeexo uuna u hubiyo inuu si degdeg ah u bogsanayo. Ka hor intuusan wiilka dhaawicin, Yunyu ayaa soo dhex gashay. Waxay ku dhegtay mindida, taasoo sababtay inay gacanta ka dhaawacanto. Intaas kadibna waxay askariga tustay dhiigga ka socda gacanteeda si ay u caddaysay inaysan bahal ahayn. Markaas kadibna wiilkii yaraa isagana wuxuu tusay dhaawiciisa caadiga ahaa. Askartu way qanceen, baaritaankan si caadi ayuu usii socday. Meel kale, haweeney duqa ayaa aad u qufacaysa. Baak ayaa islamarkiiba u baxay inuu u raadiyo daawo, laakiin haweeneyda waxay si weyn uga welwelsaneyd wiilkeeda John. Wuxuu ahaa qof maskaxiyan u xanuunsan, mana oga meeshuu aaday. Waxay ka cabsanaysaa inuu askarta ka xanaajiyo, sidaasna uu ciqaab ku mutaysto. Baak ayaa arrintan u sheegay taliyihiisa. Markuu fiiriyena kaamiradaha amnigana, kabtanka wuxuu ogaaday meesha uu John joogo. John wuxuu galay qolkii askarta, wuxuuna si edab leh uga codsaday inuu kusoo biiro kooxda bannaanka u baxaysa. Askarta qaar ayaa ku jeejeesay iyagoo ku yidhi, "Ma dagaalami kartid, si lamidana qori ma haysatid." John ma quusan, wuxuuna qabsaday xaaqin isagoo ka dhiganaya qori, laakiin askari ayaa si fudud dhulka ugu tuuray. Sarkaalka ayaa soo dhex galay isagoo joojiyey dhibaatada ay ku hayaan wiilka, wuxuuna ku amray askarta inay 5 daqiiqo gudaheed isugu diyaariyaan bixitaanka. Wax yar kadib, laba nin kale u xanaaqsan ayaa bilaabay inay la murmaan askarta. Waxay ku eedeynayaan milatariga inay been sheegayaan, iyagoo ku dooda inaysan bannaanka halis badan ka jirin, laakiin askarta ay buunbuuninayaan si ay cuntooyinka wanaagsan iyaga u qarsadaan. Waxay dalbadeen in iyagana loo ogolaado inay bannaanka aadaan. Sarkaalka ayaa u dhiibay waran macmala, wuxuuna ku yidhi, "Haddii aad sidaas aaminsantihiin, idinka keligiina bannaanka aada." Markay dareemeen inaysan jiri doonin askar ilaalin doonto markay bannaanka aadaan, isla markii way cabsadeen, iyagoo ganuunaca ayna meesha ka tageen. Dhinaca kale, askari kale oo lagu magacaabo Joy ayaa la jooga saaxiibtiis. Markuu maqlay labada nin oo aflagaadeynaya askarta, wuxuu damcay inuu u tago, laakiin saaxiibtiis ayaa joojisay iyadoo u sheegaysa inuusan waqti isaga lumin doqomada, sababtoo ah dad ku nool xerada badankood waxay taageersan yihiin askarta.
Si kastaba haatee, Joy wuxuu aad uga welwelsan yahay dhaawaca infekshinka ee gacanta ka soo gaaray saaxiibtiis. Ka hor intuusan bixin, wuxuu u ballan qaadaa inuu daawo u keeni doono. Dhinaca kale, hooyadii waayeelkeed ayaa ugu dambeyntii heshay Juun, iyadoo oynaysa ay ku canaananaysaa sababtuu iskugu daya inuu bannaanka aado. Runta murugada leh waxay ahayd inay kansar qabtay ka hor intuusan cudurkan bahalnimada bilaaban. Xanuunka caloosha ee ka dareemaysa ayaana maalin kasta sii xoogaysanayay. Markii Juun uu arkay hooyadiis oo xanuunsanaysa, wuxuu go'aansaday inuu bannaanka u baxo si uu daawo ugu keeno. Isla waqtigaas, labadii nin ee xanaaqsanaa waxay u tageen Chief G. Waxay ka codsadeen waddo qarsoodi ay si dhuumashaa uga baxaan. Maadaama Chief G ay taqaanay dhammaan khariidada tunnelka, waxay ogeed marinka qarsoodi ee laga baxsan karo. Way ogolaatay inay isticmaalaan marinkaas, balse hal shuruud ayay ku xirtay. Waxay ku amartay inay meel kasta u dabaraacaan Yunyu. Dhanka kale, Yunyu waxay gashay qolka gabadha Chief G. Waxay siisay lipstick ee bannaanka ka soo heshay, laakiin gabadhan kibirka badan ayaana jeclaysan midabka, waxayna amar ku siinaysaa inay bannaanka ku laabato si ay ugu keento midabka ay rabto. Yunyu oo ka daashay dhaqankeeda ayaa madaxa u gelisay saxan biyaha oo miiska saarnaa, kadibna si degan ayay uga baxday qolka. Markay isku diyaarinaysay inay keligeeda bannaanka u baxdo, Yunyu waxay gashay tunnelka qarsoon. Waxba kama aysan ogeyn in laba nin ay si qarsoodi ah ula socdaan. Tunnelka wuxuu ahaa mid cabsi badan, labadii ninna way istaageen iyagoo ka cabsanaya bahalada. Si la yaab leh, Juun ayay meesha ku arkeen. Mid ka mid ah labada nin ayaa qorshe keenay. Waxay ka dhaadhiciyeen Juun inuu hortooda socdo. Ujeedadoodana waxay ahayd haddii bahal uu soo weeraro inuu marka hore Juun cuni doono. Si la mid ah haddii askarta ay qabtaan, waxay dusha ka saari doonaan eedoo dhan Juun. Saddexdooda waxay si aamusnaan leh u bilaabeen inay dabagalaan Yunyu. Sababta dhabta ee Chief G ugu amartay Yunyu inay dabagalaan waxay ahayd dhacdo hadda ka hor dhacday. Waqti ka hor isla tunnelkan, Yunyu waxaa kusoo weeraray bahal. Bahalkaas wuxuu markii hore ahaa Chief G ninkeeda. Yunyu waxay ku sigatay inay dhimato, laakiin si loo filaana qof daahsoon oo baalal waaweyn oo madow leh ayaa yimid. Qofkaas ayaa hal sakan gudaheed ku dilay bahalka. Ka hor intaysan Yunyu soo miirsan, qofkii daahsoonaa wuxuu gacanteeda ku xiray maro gaduudan. Markay indhaha kala furtayna qofkaas wuu qarsoomay, mana aysan arkin wejigiisa. Markay bannaanka u baxeen, labadii nin waxay heleen dukaan raashin oo weli cunto taalo. Ninkii caatada wuxuu sheegay inay joojiyaan dabagalka Yunyu ayna cuntada qaataan si qarsoodiyan ay ugu laabtaan xerada. Laakiin saaxiibkiisa madax adag wuu diiday. Wuxuu aaminsanaa in Chief G ay si qarsoodiya u rabto inay u dilaan Yunyu, isagoo u malaynaya in Yunyu ay hore u dishay Chief G ninkeeda. Markay ka baxeen dukaanka, si loo filaana qori ayaa lagu soo aadiyey, balse nasiib wanaag qofka qoriga hayay wuxuu ahaa Juun. Ninka ayaa si fudud ugu qaaday qoriga Juun, wuxuuna bilaabay inuu sii wado dabagalka Yunyu. Markii Juun uu maqlay cod meel kale ka yeeraya, keligiis ayuu dhex galay magaalada burbursan. Ninkii caatada ayaa ka damqaday in Juun keligiis ay ka tagaan, balse saaxiibkiisa danka ma laha haddii Juun uu dhinto iyo haddii kale. Waxa keliya ee maskaxdiisa ku jira waxay ahayd in Yunyu uu ka takhaluso. Dhinaca kale, Yunyu waxay miraayadda haadka gaariga meesha yaalla ka aragtay laba nin oo soo daba socda. Isla markiina waxay bilowday inay orodo. Ninka qoriga wata ayaa bilaabay inuu xabado ku rido, balse shiishkiisa aad buu u liitay. Yunyu waxay si fudud ugu dhex dhuumatay baabuurta burbursaneed ee meesha yaalay. Waxay dhex gashay baabuur duug ah. Markii ninka qoriga wata uu soo dhawaadana, Yunyu si loo filaan ayay ugu soo booday. Haaraanti xooggan ayay ku dhufatay, kadibna mar kale ayay baxsatay. Ninkii caatada ayaa argagaxay, wuxuuna ka codsaday inay dib u laabtaan. Si kastaba haatee, saaxiibkiisa ayaa ku qayliyay isagoo ugu yeeraya fuley. Dhinaca kale, Juun wuxuu helay meel qurux badan ee dhir badan ka baxayso. Dhirta dhexdeedna waxaa jiiftay gabar dhalinyara. Juun isagoo ka walwalsan ayuu u sheegay inaysan ammaan ahayn inay bannaanka joogto. Markay u jawaabi weysana, si tartiib ayuu ugu soo dhawaaday, gacanteeda ayuuna taabtay. Isla markii gacantiisa taabatayna, gabadhii indhaheeda waxay isku bedeleen caddaan. Waxay ilbiriqsiyo dhex gashay maskaxda Juun, isla markiina gacanta ayay isaga riixday. Intaas kadib si degan ayay ugu tiri, wixii kugu dhaca adiga ayaa sabab u ah maadaama aad taabatay jirkeyga. Kadibna meesha ayay isaga tagtay. Isla meesha ay ka taabatay gacantiisa waxay isku bedeshay madow. Dhinaca kale, Yunyu waxay isku qarisay warshad laga guuray, laakiin ninkii qoriga wata weli ma uusan ka daba harin. Labadooda ma aysan dareemin, laakiin bahal ayaa qaybta kore ku dhuumanayay. Iyadoo dulmaraysa buundo bira oo daxalaysatay, Yunyu way simbirraxday wayna dhacday. Meeshaas ayayna ku miir beeshay. Markuu maqlay jugta, ninkii qoriga wata ayaa bilaabay inuu rasaas rido si aan kala sooc lahayn, laakiin Yunyu ma aysan ku dhicin. Beddelkeed wuxuu arkay gabadhii yaabka lahayd ee aan ku soo aragnay dhirta. Ninkii caatada markuu u soo dhawaaday, gabadh waxay si fudud u taabatay gacantiisa. Hal taabash gudaheedna maskaxdiisa ayay la wareegtay. Markuu soo laabtay, wuxuu ku celcelinaya isla caydii saaxiibkiisa uu horugu caayay. Ninkan uu ka xanaaqacayda, isla markii saaxiibkiisa uu qoriga madaxa iska saaray wuu toogtay. Laakiin si layaab leh ninka mar labaad ayuu soo kacay. Wuxuu bilaabay inuu qayliyo. Isla markiiba jirkiisa wuxuu bilaabay inuu isku bedelo bahal, wuxuuna soo weeraray saaxiibkiis. Waxaan ogaanaynaa in gabadhan yaabka leh ay awood u leedahay inay dadku u beddesho bahal iyadoo keliya taabanaysa jirkiisa. Meel kale, koox askara oo baadigoob ka waday xaafad burbursan iyagoo shidaal ka guranaya baabuurta duugga ah ayaa maqleen codka imaanaya duurka. Dhammaantoodna qoryahooda ayay diyaarsadeen. Waxaa soo muuqatay haweeneydii ninkeedu uu dhintay oo kansarka qabay. Waxay ku jirtaa marxaladdii ay isku bedeli lahayd bahal. Faraha gacmeedana waxay yeesheen cijiyo dheer oo af badan, laakiin maskaxdeeda weli waxay ku xanibneed murugada dhimashada ninkeeda. Iyadoo qaylinaysa waxay raadinaysaa faraantigii arooskeeda. Askartu waxay lahaayeen nidaam qiimeynaya halista bahalka uu leeyahay. Markay arkeen inaysan soo weerarayn, waxay u aqoonsadeen nooca cagaaran. Intaas kadibna waxay dharkeeda ku buufiyeen rinji cagaaran. Si loo filaana, haweeneyda waxay aragtay askari ka mid ah askarta oo madaxiisa xiiran yahay, waxayna bilowday inay kusoo orodo iyadoo u malaynaysa inuu yahay ninkeeda, sababtoo ah ninkeeda wuxuu qabay kansar, taasoo sababtay inuu timihiisa waayo. Askarigan wuxuu bahal ku hogaamiyey dhinaca duurka si uu usoo jahwareeriyo. Wax yar kadib askarigii Joy ahaa wuxuu helay khariirad muujinaysa halka uu ku yaalo xarunta caafimaadka, isagoo rajeynaya inuu kasoo heli doono daawo uu ugu talagalay saaxiibtiisa gacanta ka dhaawacneed. Si qarsoodi ay uga dhuntay asxaabtiisa, hal mar ayayna waayeen. Gudaha xerada dhulka hoostiis, Chief Ji waxay diyaarinaysaa koox loo diyaarinaya inay soo dayactiraan qaybta loo yaqaano East Wall. Dad badan ayaa doonaya inay baxaan iyagoo rajeynaya inay sahay soo xadaan, laakiin tirada loo baahan yahay aad bay u yar tahay, dadkoo dhan ma wada bixi karaan. Wiilkii okiyaalaha wata wuxuu isku dayay inuu soo jiito gabadha Chief Ji si loo doorto, laakiin halkii uu ka filaya ogolaansho wuu isceebeeyey, sababtaa gabadhan kibirka badan waxay neceb tahay Yunyu iyo qof kastoo yaqaana. Wiilka wuxuu u malaynaya inaan la dooran doonin, laakiin si loo filaana Chief Ji ayaa magaciisa ku dhawaaqday. Isla markiiba albaabada ayaa la furay, haweeneydii waayeelkeed ee kansarka qabtay ayaana hor istaagtay Chief Ji. Waxay ka codsatay in loo ogolaado inay bannaanka aado. Markay ka daashay baryadeeda joogtada ahna, Chief Ji ugu dambeyntii waa u ogolaatay. Markay gaareen qaybtii burbursaneed ee East Wall, qof walba wuxuu bilaabay inuu si adag u shaqeeyo si derbiga loo dayactiro. Qofka keliya aan waxba qabanayn waxay ahayd gabadhii kibirka badneed ee Chief Ji. Iyada meel ayay iska jiifatay, timaheeda ayayna qalajinaysay, waxayna isku dayaysay inay Park la sheekaysto ayna soo jiidato dareenkiisa. Dhinaca kale, wiilkii okiyaalka xirnaa ayaa ku mashquulsanaa qaadista alaabta culus. Intuu shaqadiisa watay si loo filaana u arkay haweeneydii waayeelkaheed ee kansarka qabtay. Waxay si qarsoodi ah uga sii sikanaysa goobta shaqada iyadoo keligeeda kusii ordaysa dhulka bannaan ee burbursan. Haweeneyda waayeelkeed waxay u orday si ka dheereeya sida qof xanuunsan. Park iyo Chief Ji ayaa islamarkiiba dabagaleen, iyagoon ogeyn inay dhex galeen goob miinooyin ay ku aasan yihiin. Dhowr tilaabo kadib, cod yar oo cabsi leh ayaa ka yeeray lugteeda hoosteed. Sidii iska cadna waxay ku istaagtay miino lagu aasay dhulka. Park iyo Chief Ji ayaa ku qeyliyay inaysan isdhaqaajin si aysan cagta ugu qaadin miinada. Iyadoo oynaysa ayay qiratay sababta dhabta ee bannaanka ugu soo baxday. Waxay rabtay inay meel fog ku dhimato si aysan culeys ugu noqon dadka xerada ku nool. Waxay ka codsatay inay iska baxaan si ay halkan kaligeed ugu dhimato, laakiin Park ayaa ka diiday. Wuxuu u orday dhinaceeda, wuxuuna si adag u qabtay lugteeda si aysan u dhaqaaqin. Maadaama uusan aqoon sida miinada loo furo, wuxuu raadiyaha gacan ka codsanaya in loo soo diro qof khabiir ku ah. Si kastaba haatee, xaaladda waxay kasii dartay markii dhiig uu si tartiiba ugu soo dhibcay gacmaha Park. Markuu madaxa kor u qaadan, wuxuu arkay in sanka haweeneyda uu si daran dhiig uga socdo. Midaana waxay ahayd calaamadii ugu horreysay inta qofku uusan isku bedelin bahal. Kabtaanka ayaa goobta yimid, laakiin isaga xataa ma yaqaan wuxuu sameyn lahaa. Waxaa madoobaaday cirka, roob xoog leh ayaana bilaabmay. Si kastaba haatee, kabtaanku wuu diiday inuu haweeneyda ka tago. Ugu dambeyntii waxay la yimaadeen qorshe aad u halis badan. Kabtaanku wuxuu Park ku amray inuu si tartiiba usoo kaxeeyo gaari culus si ay u dulmarsiiyaan miinada. Qorshaha wuxuu ahaa in isla marka taayarka gaariga uu dul istaaga miinada, in haweeney si deg deg ah looga jiido meesha. Nasiib wanaag, qorshihii wuu shaqeeyey. Miisaanka gaariga ayaana xanibay miinada. Kabtankan wuxuu ku guulaystay inuu haweeneyda kasoo jiido meesha, laakiin farxaddooda ma sii waareen. Gaariga wuxuu ka dhaqaaqay miinada dusheeda, waxaana isla markiiba dhacay qarax weyn. Meel kale, kooxdii askarteed ee sahayda loo soo diray ayaa maqleen qaraxa. Waxay u malaynayaan in xerada lasoo weeraray, sidaa darteed waxay joojiyeen hooshooda, waxayna si deg deg ah ugu soo jeesteen xerada. Intay soo socdeen waxay ogaadeen in Choi uusan la socon, laakiin maadaama ay rumaysnayn in xerada ay halis ku jirto, waqti kuma aysan lumin inay isaga raadiyaan. Dhinaca kale ee warshadii laga guuray, Yunyu ayaa ugu dambeyntii soo miirsatay, laakiin waxayse aragtay iyadoo dhex joogta bahalo badan. Qolka oo dhan waxaa buuxay bahalo caraysan. Markay soo hareereeyeen, waxay la soo baxday mindideeda, waxayna jeexday kii shamiindaha. Waxay ka faa'iidaystay busta shamiindada, waxayna u baxsatay qaybta kore iyadoo fuulaysa jaranjarta. Si kastaba haatee, bahalada aad bay u badnaayeen. Markay kor gaartana way samiin baxday, bahala ayaana kusoo shamuumeen. Iyadoo ku dhow in laga takhaluso, noolihii baalasha weynaa ayaa soo muuqday. Hal mar uu baalashiisa xoogga leh ku dhuftayna, bahaladii oo dhan way baaba'een. Mar kale ayuu badbaadiyey nolosha Unyu. Unyu waxay rumaysan tahay qofka badbaadiyey inuu yahay walaalkeeda oo isku bedelay bahal, waxayna u soo baxda bannaanka iyadoo roob culus uu da'ayo, magaciisa ayayna ku qaylinaysaa. Si kastaba haatee, qofku soo muuqday ma ahayn walaalkeed, waxay ahayd gabadhii yareed ee layaabka badneed. Gacanteeda waxaa ku duuban xarig gaduudan oo Unyu way horu u aragtay. Si loo filaana, ninkii caatada ee bahalka u badashay gabadhan ayaa soo muuqday, wuxuuna soo weeraray gabadha. Unyu waxay isku dayday inay mindida ku difaacdo, laakiin gabadha gacanteeda oo keliya ayay kor u taagtay, bahalkiina hal mar ayuu istaagay. Waxay si fudud uga dhigtay bahalka inuu adeeco amaradeeda. Hadda waxaa caddaatay in gabadhan ay dadka oo keliya bahal u bedelin, ay sidoo kalena maamuli karto maskaxdooda. Markii Unyu ay isku dayday inay gabadha la hadasho, bahal yar oo layaab leh ayaa xoog usoo tuuray. Wuxuu ahaa bahalkii yaraa uu kabtanku ogolaado maalmo ka hor inuu sii noolaado. Gabadha ayaa u baaqaysa bahalka yar, islamarkiina wuxuu ka dhaqaaqay Unyu, mana uusan soo weerarin. Kadib waxay ku amarta bahalkii caatada inuu soo qaado meydka saaxiibkiis. Muddo yar kadib, Unyu waxay buundada hoosteed ka heshay meydka ninka oo meesha looga tagay. Waxay ka qaadatay wixii anfacay oo dhan, kadibna meesha ay isaga tagtay. Markay baxday, laba qof oo geedaha ku dhuumanaya ayaa soo muuqdeen. Waxay tani muujinaysaa inay jiraan dad doorta inay magaalada burbursan ku noolaadaan halkii hoostegi lahaayeen sharciyada adag ee milatariga. Labadan qof waxay qaateen boorsadii ninka uu ka dhintay oo ay ka buuxeen cunto. Dhinaca kale xerada, musiibadii ugu weyneed ayaa kusoo wajahan. Kabtankii haweeneyda waayeelkeed labadaba way badbaadeen, wax dhaawacana ma soo gaarin, laakiin maadaama sankeeda uu dhiig ka baxayay, sharciga wuxuu ahaa in la geeyo qolka karantiilka. Si kastaba haatee, halista dhabta hadda ayay bilaabatay. Qaraxii weynaa wuxuu noqday gambaleel bahalada ugu baaqa xerada. Kabtanka isagoo doobiraha ka fiirinaya wuxuu arkay kumanaan bahal oo webiga agtiisa kusoo aruuraya. Dhammaantoodna waxay kusoo wajahan yihiin xerada. Askarta waxay shideen seeriga digniinta, waxayna diyaarsadeen qoryahooda iyagoo isku diyaarinaya dagaal. Dhinaca kale, askartii xerada kusoo laabanaysa waxay dareemeen in qarax uu dhibaato dhaliyey. Iyagoo ordaa ayay agmareen bahal aad u yaab badan oo dul saaran samaan faraha.